Daraamo loofa Ilaahay u og yahay, waa arooskii ugu shidnaa ee ugu daraamada badnaa. Alla horta habar yar, congratulation kow dheh, laakiin caddaynaa u baahannahay. Maxaad ku caddaynaysaa gabadha inaad guursatay? Waa dhaaratay, laakiin gabadhii u tag.
Yaa habo.
Meel wax lagugu soo diro habar ma haysataa? Telefoon wax lagugu soo diro?
Haa, kan telefoon.
Ha, lix boqol oo Dollar baad caawa nagu leedahay, $600.
Telefoon miyaa?
Ma tegaysid ilaa iyo lagu dhameeyo, laakiin caddayn waad noo dhaaratay, caddayn waa caddayn, laakiin waxaan rabnaa adiga gabadhiyo saag fadhiyo.
May, gurigii baan tegaynaa, labadii qol, kii hurdada, kii fadhiga, inantii, wixiiba khadkii halkaas ku dhamayna haddii ay dee sidaa tahay.
Meeshii aad u dhigtay iyo adduunkii wixii oo dhan maaho.
Wixiiba waynu dabada ka gelinaa.
Daba oo nin cabsanayaba maaya, dabada maana. Ilaahay oo cirka maan ka galno. Fariid, maxaynu sameynaa markaa? Waaye, hadda halkan ma nagula sii jiraysaa cabaar? Goormaad rawaxaysaa aan reerka u tagneede?
Waa caadi, imika shayay waa laga baxay, waa tegayaa, gurigaan qabanayaa intaa dhexe aan si ka amba way soo qabanaysaan amba waa ka amba muudu maan gelaya.
Waa ku soo qabanaynaa, iska bax hadda. Imise daqiiqo kadib baad noo iman kartaa? Imise daqiiqo kadib?
Waxay badh badh.
30 daqiiqo, 30 mirir.
30 mirir, haa, 30 mirir.
30 mirir biliis noo kaalay. Caawa waxaan rabnaa, maadaamaanan heesa shidi karin oo alalahaas shidi karin, lacagtaadi baad nagu leedahay. Tiim Cadow Jabiyo.
Insha Allah.
Tiim Calafdoonow, wiilkaa yar waa dhiirigelin buu inagu leeyahay. Hawshiis isagaa dhammaystay. Waa ninkaa geesiga ah ee jacaylkiisii dhacay, ee jacaylkiisii kaxaystay. Qofkii $5 bixinayo, qofkii $2 bixinayo, dad baa odhan doona dawarsi. Waxani dawarsi maaha, waxani waa guri tiim Calafdoon dhisay. Waxaa lagu leeyahay waa masaajid la taagay, waa sadaqatul jaariya. Maalin wax la badsada la bixsadana waa maalintii ugu khayrka badnayd, waa maalintii ugu khayrka badnayd maalin wax la baxsado. Marka please, qof walowba wiilkaa yar, gabadhana 300 bay nagu leedahay, isaguna 300, lixdaad iyagu ha kala qaybsadaan say u kala qaybsanayaan. Maxaa la dhahaa, shaahooda ha ku shubtaan, gabadha cilaankeeda ha marsato, qasqaskeeda ha marsato. Congratulation baan leenahay. I am so happy, wallahi I am so happy. Marka maanta waa maalin Carafo, waa maalin ugu quruxda badan, maalin aad sadaqa bixsato, waa maalinta intaas oo dembi lagu dhaafay. Walaalayaal, waa maanta Carafo la taagnaa. Habareerow, nambarkaaga ma aragtay? Nambarkaaga markay wax ku soo dhacaan, magacaaga iyo nambarkaaga oo isku waxaysan hadda halkan noogu soo qor. Laakiin horta gabadhii waa inaad tustaa, markaasaan wax soo qoray.
Hay, insha Allah.
Salaama. Warkii ugu cajiibsanaa baanu maanta ku haynaa. Soo roor, soo roor, awaawe.
Assalaamu calaykum.
Awow, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla, awow waa laga kaxaystay. Awow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, awow.
النعيماي، بارك الله فيكم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك.
Ciid mubaarak awoowe, ciid mubaarak awoowe.
Waa maalintii Carafe la taagnaa. Ma garanaysaa, waa sagaalkii waa la taagan yahay. Waana maalintii Ilaahay inoo dhamaystiray diinteenna. Ay soo degtay Ay soo degtay aayadda Qur-aanka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytum lakum islaam diina."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Maanta ayaan idiin dhamaystiray ba Ilaahay leeyahay diintiinnii, nimcadeediina aan idinku taam yeelay, raallina aan idinkaga noqday islaamnimo.
Maasha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed, ciid mubaarak. Carafdoon kulligiin ee tiim Cadow Jabiye, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa dhowahay Nacima, baaraka Allah fiikum.
Ciid mubaarak awoowe. Awoowe, maanta annagoo faraxsan oo maalintaa khayrka qabta ay tahay oo dadka aad iyo aad u faraxsannahay baa waxaa dhacday wiil yar baa halkan commentiga kusoo qoray: "Aroos baanahay, aroos baanahay." Waan soo qabanay wiilka. Wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa meel la dhahayo," habareere, maxay ahayd? Daad Madheedh. Awow, Daad Madheedh ma taqaana?
Daad Madheedh weeyaan.
Ha, gobolka Daadmadheedh miya? Gobolka waa Ood Weyne miya?
Waa Ood Weyne.
Waa Kaa, waa kaa. Daad Madheedh baan joogaa buu yiri. Wuxuu yiri gabar baan commentiga iska baranay. Wiilkaa wuxuu jiraa, awowow, 21, 22 buu jiraa. Waa wiil yar oo diintu ka muuqato oo khamiis xidhan oo qurux badan.
Maasha Allah.
Wuxuu yiri.
Gabadh baanu iska baranay luuqa. Wiilku qabiilkiisa xataa noo sheegay, wiil Garxajisa waay. Wuxuu yidhi ka ab ka awow Garxajis baan saa ugu laalaabtaa buu yidhi.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi gabadh Garxajisa waanu iska baranay buu yidhi luuqa. Wuxuu yidhi hadalkaygu ugu horreeyay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi inaan ku idhaahdo calafdoon ma tahay? Haa. Daacad ma tahay? Boom. Dabadeedna wuxuu yidhi gabadhii markaanu isla sheekaysanay ilaa 3 bilood meel isla sheekaysananay ee dee wax waliba dhiindhiin noo noqdeen baan dee nin jeebkayga og baan ahay buu yidhi ilaaye oo reerkuuma soo bareeri karo, gabadhiina waa rabaaye. Gabadhii wuxuu yidhi waxaan kula heshiiyey inaan israacayno, aan la tegayo. Awoo, ma garanaysaa la tegidda? Ma taqaanaa?
Haa, waa la sigista, waa naqaanaa, waa qaab kheyr sharciye, ku soco.
Gabadhii dabeedna wuxuu yidhi waxaan sameeyey waan la ballamay. Wuxuu yidhi waxaan soo kaxaystay abtigay iyo inadeerkay, baabuur ingeydhana ilaa iyo meesha Daadmadheedh baan kasoo kiraystay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi markaan baabuurkii soo kiraystay aan ku yidhi hayaa gabadhii oo boorsadeeda sidataan markaa halkaa ku aragteen. Markaasuu yidhi boorsaad ka hadlaysaa maxay? Boorso lama qaato buu yidhi, waayo waxaa laga baqayaa in faar lagu qabto oo gabadha la ogaado, boorso lama qaato markaasoo kale. Gabadhii baa soo baxday buu yidhi, Hargeysaanu nimi, shirkaan ku ritay, aniga iyo iyaduna gadaal baanu fadhiisanay, isaga iyo labadii wiil iyo wiilkii baabuurka wadeen xagga hore ay fadhiisteen. Dhiiw, ilaa Ood Madheedh baan isku sii daynay buu yidhi, Daad Madheedh. Waxaygii yaraan haystay oo in yaroon isku jacburiyey buu yidhi, oo dee jeebkayga waa ogaa, gabadh uma bareeri karin, laakiin intii yaraydaan isku jacburiyey ayaan wuxuu yidhi waxaan reerkii baan dee u diray oo aabbaha iyo awowgay baa la hadlay buu yidhi gabadhii reerkoodii. Halkii baa gabadhii dham meher la iigu dhacsiiyey buu yidhi. Awoow, filim baabay tan anigayna tahay.
Sheekadan.
Gabadhii meher baa dhac lagu siiyey. Meherkii markii dhac lagu siiyey ee wax waliba dhammaadeen, aroos laga tumay maanaan dhigan buu yidhi, laakiin aroos wadaadaa baan dhiganay buu yidhi. Arooska wadaadada maxay weeyaanoo wuxuu yidhi waa la gabyaa, waa la hadlaa, waa la maxaadireeyaa, waa kaas. Dabadeedna wuxuu yidhi hadda 10 cishaan wada joognay, gabadhii way joogtaa. Hooyaday baa dukaankan iskale, hooyadayna magaalada meel yaroo ka baxsano baadiyay degan tahay, gabadhu magaaladay degan tahay. Hadda suuqaan joogaa, 30 daqiiqo isuga, gurigii baan tegayaa, gurigii baan xataa idin wada tusayaa, gabadhii baan wada tusayaa. Profilekiisaa la aaday, waa lasoo arkay gabadhi iyo wixii oo dhanba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee nimcadaasaa noo timi awoowe.
Nimcada asalkeeda iyo saldhigeeda iyo ajarkeedaba adigaa horta leh.
Innaga dhan awoowe, innaga dhan, innaga dhan. Commentigaan iska barano yidhi gabadhana commentiga, waana reerkii afraad hadda awoowe. One second isug, inanbaa waxii soo dirtaa heli kara car.
Maasha Allah.
Markaasaa dha waxaa la odhanaya jacaylaa igu dhacayo, aniga jaceylaa igu dhacay. Muxuu jacayl kuugu dhacayaa gabadha markaad aragto? Dee markiiba la bood, la bood baan ku idhi, isla iyo markiiba gabadha la bood. Wallaahi wuxuu yidhi jeebkaygaan ogaa, ma ahayn buu yidhi inaan ma aragtay meel isa soo bandhigo. Gabadhii markuu kaxaystay ee baawur ingeedha soo saartay tarr, bal halkuu ka yimi alla, kaasaa jacayla, kaas ayaa fucking jacayl ah. Intaad baabuur ingeyda soo kaxaysato oo ka soo kaxaysato Daadmaydhe Hargeysa, intaad ku timaado oo gabadh reer leeyahay aad waxaan kugu shirka ku ridato oo dib isula dhigto dhiin, kaasaa jacayla dee walaalo. Laakiin af qalalan naa habaa waa ku jecla walaalay, waa ku jecla, waxba ma taro. Jacaylka waa laga midha dhaliya ama waa la iskaga tagaa. Commentigaan iska baranay buu yiri, wixii ugu horreeyaan isdhaanayba waxa weeyaan naa calafdoon ma tahay? Yes iyo bum. Maantana waa ka midho dhaliya. Wallaahi maalin sadaqad la baxsado maanta ugu fiican walaalayaal, isa soo diyaariya. Qofkii wax dirsanaya isa soo diyaariya. $600 buu wiilku inagu leeyahay, 600na saasaynu u shubi karnaa. Gifti wiilku kalama bixi karo, baadiyuu joogaa. Bay maxay magaeeshi ahayd? Bay war meesha maxay ahayd dee? Meesha waa igu adag tahay tolkayo, iga raalli ahaada, yaa iga raalli ahaada, waa igu adag tahay. Waa kana wiilka hadda arooska, waa kana jacaylkaygiyo laclac laclac laclac. Dhashii oji baa soo qabsatay ee wiilka soo eegtay profilekiisa. Markaa dhashii oji baa waxay soo aragtay xagga sahanka dhashii oji. Xoogagaal walaalo, soo dhawo walaalo, arooskii ugu xaraabada badnaaba caawa noo dhacay. Habare dhashii oji ee ubax soo dir, kuuma jeedee, kaale adaa soo basaasay.
Dhashii ooji ayaa soo basaastay qofkii arooska, wiilka arooskiisa wax ka ogaa ee markhaati u noqon doona in uu aroos saxa yahay. Wuu dhaartay, wuxuu ihi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu dhahay wiilka. Horta waa aaminsanahay dhaarta, ma fahamti? Habra dhashii ooji ay kaalay, adaa sawirada ii soo diray, kaalay maku habar yar.
Wallah, anigana waa layla tegayaa markaan tage.
Dhashii ooji habaryar.
Wallahi maasha Allah, aad baan uga helay. Waa wiil yar oo kalsooni isku qabo oo guur doonayo oo laakiin waxba haysanin.
Oo ma nin Garxajisaad leedahay iskuma qabo kalsooni, waa nin amaysin.
Maasha Allah, oo guur doonaya oo laakiin jeebkiisii og oo is yidhi gabadhaa quruxda badan le gurmadu dalbo, markaasuu reerkoodii u kaxaystay ee soo dafeen. Waa fariid.
Walle waa fariid.
Meeshiisaan Barafaylkiisaan tegay oo waan arkay, waa gabayada loo sameeyey, waa hambalyo.
Walle waa fariid. Gabayada bal iigu dar, gabayada ii akhri bal
Gabayaa loo sameeyey, gabaya waa aniga videoga kuu soo diray, dhegeyso.
Ma gabayaa loo sameeyey?
Waa loo gabiyo, way isguursadeen, waa runtooda.
Ma gabayaa loo sameeyey?
Haa.
Oo lagu ammaanayo miya iyaga?
Haa.
Yaa lagu ammaanayaa?
Gabay baan soo dhegaystay labadooda loo tiriyey oo guurkooda ku Wallaha waan kuu soo diray.
Wallahi. Commentiga ma soo akhriday? Commentiga dadka laga fahmay inay dad saxa yihiin oo isguursadeen.
Waan kuu soo diray, habareer.
Maya, commenti gabayga miyaad ii soo dirtaa?
Haa.
Okay habaryarey, gabayga laakiin nambarka xagga sare ku qoran ma iigu soo diri kartaa? Private-ka ma aha.
Ma Profilekaaga ma lambar kalea ku jiro aan WhatsAppka ahayn kan kale?
WhatsAppka saxdaa xagga mid kale iigu jiro oo yaroo 123 ah.
Ah.
Ama sug, anaa dirsanaya easy isug.
Isu dir adigu.
U qurux badan oo wiilkaa yarna Ilaahay ka farxiyey, naga farxiyey. Markaa walaalayaal, shaashadda inoo garaaca. Heeso ma dhegaysan karno because waa diidnay heesaa. Dee waa maalin khayr leh, marka maalinta khayr kalena khayrkaasaynu ku wadaynaa. Sadaqatul jaariya haddaa rabto inaad wax ka baxsatid. Waatana wiilka waa laysoo diray, sugan dhegayste.
Wuxuu kugu yidhi muuduun baan idiin gelayaa.
Haa, muud
Deedna gurigii baan tegaya. Haa, hadduu been oran lahaa mar kalaan soo qabsanay.
wuxuu rabay inuu inala sii socdo ilaa xaafadiina geeyo.
Haa.
Hambalyo, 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 maasha Allah.
Caruur yar yar.
Habaryare, ii soo dir ka gabayga, ii soo dir. Akhriya commentiga, soo akhriya commentiga, soo akhriya in loo hambalyeeyey. 10 cishaan isla joognay, say xataa ugu tirsan tahay, maasha Allah. 10 cishaan isla joognay buu yidhi, 10 cishaan isqabnayba gabadha. Wallaahi intuu shirka ku ritay, Allah ja Allah. Habaryare, ma burcaadaadaysaa mise Hargeysa? In laygala kaa tagaan ka baqayaa.
Burciyo Hargeysaba waan aadaya, hadday Garxajisku idafaan aday ku taal. Alla kaftame, alla kaftame, hadday jidka iga qabsadaan.
Habaryare, adna waa lagula tegayaa.
Haddaan soo noqon waayo adaa ka mas-uula.
Waa dhamaatay, habaryare. Allah Allah, wallahi waa wiil
Ama ama habar jecladii reer abtiga ee dhexda ii galaan Burco la ii.
Horta Somaliland oo dhan waa laysla tagaa, ma ogtahay? Somaliland way isla tagaan.
Haa, waa run, waa run.
Ee Somaliland ba maxaa keenay dee? Ee reer waqooyi iyo reer galbeedka iyo reer mudugga, dadka xaggaas oo dhan way isla tagaan.
Waa meel kasta.
I think Soomaaliya oo dhan waa laysla tagaa, xataa Muqdisho layslama tago.
Waa Soomaalida oo dhan baan u malaynaya, habar.
Laakiin walle wiilkaa yar historigiisa waa amazing.
Weliba reer Burco, habareeg, inanta la kaxaysta lama soo celiyo. Haddiiba gurigaba ay ka baxdo buu nin la tago, waxaa la dhahaa ha nagu soo celinin, saad u wadatay naga tag.
Dee waa runtee, waa khalad, waa runtee.
Lama soo
Maxaa laga soo celinaa? Meel la dhoo ka kiraystay buu yidhi, baabuur ingeyda.
Saa arooskii ugu shidnaa weeyaan baan ku qoslay markaa tiri waa kii ugu shidnaa.
Aro habar yar, waxaan moodaya Shahrukh Khan, waaba I can't believe it.
Haa, maasha Allah, walaa wiil yar oo caqli badana fariida weeyaan.
Haddana 21, 22.
Jeebka mabuu faanin baa, wuxuu yidhi jeebka iga xumaayo, yacni duruuf inay u geyso kuu sheegay. Uuna hadduu nin waxaystay yahay aanu sameeyeen. Meherkuna telefoon baa lagu dhameeyey buu kugu yidhi. Lacagtina waa la wallaahi waa fariid.
Lacagtiina waa la diray buu yidhi.
Haa, waa ina wiilkaa yar caawa 600 inta loo diro looga badiyo weliba, wuu istaahilaa wallahi.
Wallaahi bilaahi wuu istaahilaa. Markaynu 600 u dirno waa inaynu kunka u xirno, wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi, wuu wallaahi runtuu sheegay, daacaddu waa.
He was amazing.
Dukaankana hooyaday baa le buu ku yidhi, bal ka waran geesinimada.
Dukaanka yarna hooyaday baale buu yidhi, yes.
Haa, meeshaan joognaana waa tuulo ilaa banaankeeda ku qab.
Shiikhow, Shiikh Maariya, soo carar, soo carar.
Awoowe, kaale, kaale awoowe.